Maleeshiyaad ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa isaga baxay deegaanka Ceeldheere oo 28 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug, una dhexeeya Gurceel iyo Dhuusmareeb. Kabixitaanka Ahlu Sunna ee deegaankaasi kadib ayaa waxaa gaaray deegaanka ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo saldhigyo ka samaystay daafaha iyo gudaha deegaanka Ceeldheere. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sidoo kale shalay isaga baxay degmada Matabaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma cadda sababta ay dib ugu gurteen maleeshiyaadka Ahlu Sunna oo maalmo hore la wareegay gacan ku haynta deegaankan, hase ahaatee waxaa muuqanaysa culeysyo maleeshiyaadka Ahlu Sunna kaga imaanayay maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa wada abaabul xoogan iyadoo uu qorsheynayo in uu qaado dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Ahlu Sunna si looga saaro deegaanada maamulkaasi Galmudug. Ciidamadan ayaa waxay haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug oo intaa warkooda ku daray in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka saari doonaan deegaanada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha deegaanka Ceeldheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuduur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda deegaanka ciidanka maamulka Galmudug ay la wareegeen hadda ay degan tahay, islamarkaana ay sii barataari doonaan dagaalka ka dhan ah maleeshiyaadka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa Al-Shabaab. Warar ay heshay Goobjoog News ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay haatan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo ruqaansaday degmada Gurceel ee gobolka Galguduud oo ay gacanta ku hayeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib markii dhowaan ay la wareegeen. Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan, kuwaas oo dhowaan laga daadgureeyey magaalada Muqdisho lagana dejiyey deegaanada Galmudug si ay u jebiyaan maleeshiyaadka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo kuwa Al-Shabaab.
Meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraada, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid bannaanka soo istaagtid aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya.
Dagaal kasta ee socda wuxuu ku dhammaan doonaa wadahadal. Wadahadalka kadib, haddii xaalad colaadeed kadib la wada hadlo, wiilashii ku dhinta colaadda sooma laabanayaan. Laakiin hadda wiilashoo noo nabad qaba aan wada fadhiisanno, aan wada hadalno, ha loo dhimriyo dadka hadduu alla yidhahdo insha Allahu. Bulshada deegaanka marka muhiimadda ugu weyn waxaan saaraynaa in ay ayagu u istaagaan badbaadinta bulshada, maxaan ku yidhaahdaa, dhallinyarada leh, haweenka tabarta daran leh, in loo istaago, in la dhexdhexaadiyo walaalaha ishaysta ee maamulka iyo culummada intaba.
Sida aad la socotaan, hadda muddo 5 maalmood ama 6 maalmood ah magaalada Gurceel iyo aaggeeda waa laga qaxay. Dhalinyaradii waxbaranaysay maanta ku 7 cisho iskuulaadka waa xiran yihiin, jaamacadihii waa xiran yihiin, ardaydii dugsi qur-aanka dhiganayay sidoo kale, caafimaadkii dadkii waayeelka ahaa ee xanuunsanaa ee qabay cudurrada kala duwan geedaha hoostooda ayay jiifaan. Waxay halis u yihiin inay halkaa nafaqa darro kala kulmaan, daawo la'aan kala kulmaan, halkaana ay timaado masiibada maanta qoryaha loogu tumanayo mid ka sii weyn oo aan la dabooli karin. Maamulka Galmudug Ahlusunna Wal Jamaaca, dhammaan inta ku abtirsata gobolkaas, waxaan u baaqaynaa annagoo ah haweenkii inay nabadda ku dadaalaan. Wax nabad lagu waayey qori caaradiisa laguma keeni karo. Qori caaradiisa haddii wax lagu keenaayo, muddo badan ayaan waxaan isla hortaagnayn qoryo. Cid maanta inta qori wax ku xalisatay, maamul ku gaartay, horumar ku gaartay ma jirto.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.